Laakiin maanta dadka dunida ugu lita ugu qajaysan baa tihi ee gunta ah, annagaa idin le, ee bakayliinta ah, ee aan xitaa isu arxamin, ee baaba'ay, ee magacoodii iyo taariikhdoodiiba baabiiyey, ee sharaftoodii dhulka dhigay baa tihin. Reerka Soomaaliya ugu liitaa tihin. Reerka keliya xitaa reer sheegtay iska celin kari waaye, yidhi layli kasaa yidhi annaga wey. Dadka maanta dunida ugu gunsan baa tihin. Dad waliba fulaya baa tihin, dad fulaya oo faan badan ayaa tihin, fulaya geeridana neceb. Haddii reerku geerida jecel yahay oo raggu hadduu ninku geesinimo leeyahay, geerida waa la walaal. Hadduu se ninku doqon yahay, waa fulay afka ka nool. Marka reer aada u fulaya baa tihin. Xawaadle markaa tihiin fulay baa tihin. Waa isla caddaa, laakiin idinka sii fulaysan. Waxaa islaan idinku yihi caqli caqli isticmaal oo waxaa isla wakaas ilaa qubuurii buu marayaa maanta, ilaa qubuuriya ciyaalkii iskuulka maraya. Bal adiga maxaa kugu dambayn ninka qubuuraha maraya? Xawaadlow, ninkii beenta ku sheegay ku guri aqoon baynu leenahay oo adduunkeenu ugu aqoon badanna, qubuurii buu maraya, inuu sujuudo ayuu maraya. Wallaahi oo bilaahi oo talay ceb Wacaysle Soomaali godka geliyey, Xawaadlana la geliyey. Labada adduunka ugu dulmanna waad noqon doontaan. Ilaahay waa kayga sarreeya. Labada reeree Soomaali ugu liita ugu dulman ee la odhan doono beri bay madaxweyne ahaayeen, wallahi waa labadiina. Sababtoo ah garasho ma lihidin, caqli ma lihidin, fishin ma lihidin, aragtidiinu waa maanta iyo berri, laakiin aqoontiinu kuma salaysana kumanaan kun oo sanoo soo socota inaad ka fekertaan, kuma fekertaan. Brofesorkiinu berri lacagtu heelayuu ku fekeraa, laakiin kuma fekero future-ka, mustaqbalka dadkiisa. Xawaadle iyo Wacaysle, Ilaahay igoogi, that's nothing. Maxaana nagu idiin samayn kara? Ilahay baa saa idin qadaradii. Ilmo balanbal baa tihiin. Laba magac baa dunida baxo, Balanbal iyo Bayhoof. Wacaysle iyo Xawaadle, Balanbal iyo Bayhoof baa tihiin. Labadaa magac baan dadka u adeegsadaa, magacyadaana anigaa iskale. Balanbal iyo Bayhoof baa tihiin. Way xadaarad ma lihiin, ummadda waxaad ku dhex gashaan ma lihiin. Cilmi Abgaal Xawaadlena Abgaal cilmi dhaafsiisan ma laha, Xawaadlena Xawaadle cilmi dhaafsiisan ma laha. Taas weeye dhibaatada. Xadaarad ma lihidin, dhaqaaq ma lihidin, dad dhexgel ma lihidin, bulsho la noolaal ma lihidin, ummad walaalnimadeeda ma lihidin. Marka dad iska baaba'a oo aada u liita baa tihi. Xayawaankaa idin dhaama labadiinaba, sida caadiga xayawaankaa idin dhaama. Habargidir, Habargidir waa niman geesiyaalah, Ilaah waa kayga sarreeya. Way Habargidir adduunka la jaan qaadaya. Habargidir adduunkoo dhan bay wax la goosanaya. Laakiin Xawaadle iyo nimanka la idhahdo Wacaysle, Wacaysle Madoobe ama Wacaysle Dawarsade, Wacaysle Baaldi, Wacaysle xayawaan, aqoon yaraa idinka qiimo badan. Wacaysle aqoon yaraa ka sharaf badan. Way aqoon yara waa laangaab, cidiyuhu ku dagaalam habrq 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 habrq.
Aqoon yarahaasaa idin dhaama. Ilaah waa kaga sarreeya. Wacbuudhankaa idin dhaama. Wacdaankaa idin dhaama oo idinka qiimo badan oo wacdaan Cismaana. Anaga Mudulood Hiraabow, Mudulood Hiraabow. Markaad hooyadiin wastaan baad Hawiye noqotaan oo ilmo Hiraab noqotaan. Wacaysluhu markay arlada baabiyaan ee ay doonaan inay gumoobaan ee ay silic iyo hoog ummadda u geystaan ayaa futada Mudulood galaan. Mudulood Hiraaba, Mudulood Hiraaba, Mudulood Hiraaba. Odaygii oo qabriga ku jira futada ka galaan. Markay aabbahood wasaan ee naarta aadaan ee ay ummadda cadaabaan ee wax qarxiyaan ee wax baabiyaan ee qabriyada la soo baxaan ee ay ummadda baabiyaan ayaa odayga Mudulood hore futada ka galaan. Waar miskiinka shiikha iskaga taga. Iminka annaga odayga Abgaal Cismaan ee waxaan dhalay halkan buu nugu aasay. Odayga waa laytalkhadar, roobku kama qaado. Wallaahi la roobku kama qaado. Odaygu waa Hilbeed. Odayga Abgaal dhalay. Shiikhaal odaygii dhalay halkan buu nugu aasan yahay. Muruursade halkan buu nugu aasan yahay. Habargidir halkan buu nugu aasan yahay. Waxaba qabriyadooda annaga hayna, annagoo Isaaq ahayna waddada Hilbeyd. Laakiin waxaan odaygan xuna xaaraantaa maaragta ee Wacaysle la idhaahdo waa qurin wey, qurin. Waxaan u malanayaa Kenya ku aasayen calaabi isagoo naa Kenyana wasay u dhintay baan u malanaya. Eegaygu dhalay walle iyo bilaya tale inuusan meel ku aasanyi jirin. Iminka Wacdaan Cismaan waa haynaa, Wacbuudhanka waa haynaa, 7 wiil uu dhalay annaga haynaa. Kani waa kii sideedaad, xagu ku aasanyay? Eegan eegu dhalay. Eegan weligiiba qarhmu qarhmu dhalay buu ahaa oo ina ey oo garac buu ahaa. Xaaraan weeyaan Wacayslahaas, xaaraan wey, wax qurina weeye oo aan sharaf lahayn oo karaamo lahayn oo wallaahi ah. Nacalatulla caleyk. Wacaysle waa reerka keliya Hawiye baabiyey wey. Hawiyana maalin keliya baabiin kari waaye. Hama dad siigeysanayo iswasaya la baabiin karayo oo Telegram yaalla. Wacaysle siiga la idhahdaa iyo Wacaysle Telegram macalaa waalidiintood ku yaal. Ma dad baa wax qurun qundharlay? Ilaahay baa waxaa nacdalay intay madaxtooyada fadhiyan ko Wacayslihi kaas ko durdaba niikiyey, Xawaadlii baa niikiyey mogti. Ilaa Xawaadley ninka maxaa kala haysta? Nin Cali madaxweynihii, nin Cali madaxweynihii. Nagu loola jira Cali madaxweyne.